Dadka xataa badanaa hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eya iska dhala.
Dawaciyo ey hadday iska dhaleen, maxay macno uu soo kordhinaya?
Labadiisi indhood bulug toosa waaye.
Haye, qolka uu degan yahay eygu habeenkii waa $150 oo kaash ah. AC la-aan habeenkii ma seexdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida aa ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, hadal badan kama sii gargaaro oo inaan wax badan sii dhaha ma doonayo. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada aada u qabsaday gabadhan Soomaaliyeed oo lagu arkay iyadoo ey wadata airboorka Aadan Cadde dhexdiisa. Arrinta cajaa'ib kale waxa waaye, in badan baa la qadqaaday oo waxaa la yidhi ey baa la keenay, ey baa la keenay. War ey wax ka daran iyo dhibaato ka daran arrinta eyga baa gudaha dalka ka jirta, dadka Soomaaliyeedna way dareensan yihiin. Laakiin arrinta muhiimka ah waxay tahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, gabadhii lalahaa eygan iyada ayaa keentay oo afka furatoo soo hadashay. Bal wixii ay tiri ee isla weynan ee quursi ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhigayso dad aan waxbaba ogeynba, ila dhegeysta.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu u gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.
Eyga waxaa soo dhiibay wiil maqan. Wuxuu usoo dhiibay wiil kaloo Xamar joogo oo asna markaas imaado, 2 bilood joogo, oo meesha aan ka shaqaynaya markaas hotelka oo deganaay. Okay, eygii gabadha markay diyaaradda ka tagtay, qaybtii abida gashay, qofka eyga soo waday oo kasoo bixiyey gudaha horta anaa ahay. Oo ilaa hadda ujeedaa, waa keenay qolkaan keena ujeedaa. Markuu qolka soo galaayo ilaa sawirada kuusoo diray. Eygan waxa loo keenay muhiimadiisa dhanaaba kuu sheegayaaba. Eygan ninkii markuu baxay, saaxiibkiisa soo wacay, wuxuu yidhi: "Inadeerow, eygii waan ka tagay, waana iga dayacmay, wuuna iga baaba'ayaa." Okay, markuu saas yidhi, wiilkii waa loo keenay. Adi markii inta la keenay, Amazon u dhiibnay. Amazon haddii loo dhiibay, dhaqidda, macnihii markii la dhahaa nadaafadda, qubuuskiisa, tallaalka, warqadihiisa caafimaadka kulli wuu wataa. Qolkaas marka hadda qolkii loo kireeyey waaye. Eyga waxa loo keenaaba saas ahay. Marka inaadeer macaan, dadka wax qaldan ay isku dhex wadaan, sokoray qabtaa, maxay ahaato eyga kan waaye iyo ayadoo ilaaliyaa iyo waxyaaba badan ay iska daba wadaan.
Horta markii baraha bulshada arrintan ay soo gashay oo in badan oo ka mid a dadku ay falanqeeyeen, qaar baa waxay yidhaahdeen qof indhoole a waaye, qaar waxay leeyihiin sokor bay qabtaa, qaar waxay leeyihiin suuxdin bay qabtaa. Siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaalida u dhigeen. Laakiin xagga diinteenna markaan ka fiirino, sinaba kuma bannaana qof muslima inuu ey dhaqdo. Duruuf ku kalifaysa inuu ey dhaqdana haddaysan haynin, uma bannaana. Diinteennana waxyaalaha ay xaaraantinimaysay ayuu number one iyo two iyo three ba ka yahay. Waxyaalo muxadid ah oo xagga diinteena marka loo eego, waxyaalo kokooban, inuu macnaha waardiye kuu yahay oo kale, ama xaafadaha oo kale sida tuugada oo kale ka ilaalinayo, inuu macnaha raaci kuu yahay, haddii xoola aad raacsanayso oo kale bahalada uu kaaga ilaalinayo, haddii aad beer leedahay uu beerta sidoo kale bahalada ka ilaalinayo, haddii aad wax ugaarsato oo duurka aad ku nooshahood, sagaarada iyo waxyaalaha aad ugaarsato, maadaama uu kaa orod badan yahay, ay u tababaran inuu yahay inuu kuu qabto oo aan qaninin oo waxa aanan cunin. Waxyaala daruuri oo yaryar baa eyga loogu talagalay qofka inuu macnaha waxa weeyaan kula joogo. Laakiin si kale qof muslima sinaba uguma banaana.
In ey uu ku dhaqdo. Marka tan waaba another level, in ey laga soo dhiibo waddan shisheeye oo Muqdisho loo soo dhiibo waaba arrin nagu cusube. Gabadhana suuxdin ma aysan qabin, waxbana ma ay qabin. Airportkan ayadaa ka soo dejisay eygan. Gabar kale ayaa loo soo dhiibay. Wiil magaalada Muqdisho joogo ayaa eyga iska leh, wadankii uu joogayna ka soo tegey, yirina eygeyga iga soo daba dhiiba maadaama aan ka soo tegey uuna iga dayacmayo. Hadalkayga aad u dhegeyso. Gabadhan marka waxay u dhexaysaa ka soo dhiibay iyo ka loo soo dhiibay bay u dhexaysaa. Sababta ay ugu dhexaysaan anigu ma fahmin. Qofkan hadduu xoolihiisii yahay oo eygana isaga uu leeyahay, isagaa airportka ku sugi lahaa oo eygiisa soo qaadan lahaa oo meesha keeni lahaa. Sababta markii ey waddan kale looga soo dhoofiyey oo diyaarad loo soo saaray, magaalada Muqdisho looga soo dejiyey, qof kastoo caqli leh waa uu dareemi karaa, qof kasta wuu fahmi karaa. Waxaa ku dhex duugan halkaa qof walba oo Soomaali ah oo maskaxdiisu dhaqdhaqaaqayso waa uu dareemi karaya.
Eygan ammaana ma u tababarneen, waxaasoo dhanna shaqa kuma uusan lahayn. Eyga ninka wuxuu uga sabri waayey, dadka xatee badana hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eyga iska dhala.
Dawaco iyo ey baa iska dhalay. Midhaa aabihii baa eyaan u malaynaa, hooyadiisna dawaco waaye, mise hooyadiisa ey oo aabihiisa dawaco ah? Kolley gabadhan uma kala sheegin, laakiin laba kala jinsiyada ah ayaa iska dhaloon isku qabiil ahayn. Iyaduna shaqo kuma laha. Eygana qofkii lahaa ma aha, qofkii loo soo dhiibay ma aha, qofkii soo dhiibtay ma aha, qofkii macnaha waxa waaye waday ma aha. Ayada waxay ka soo qaaday keliya airportka, hotelkeena keentay. Intaasoo informationna way haysaa oo eyga ku saabsan. Eygan hooyadiis iyo aabihiis inaysan isku qabiil ahaynna way ogtahay. Another level.
Labadiisi indhood buluug toosa waaye. Eyga ey laga sabri kar maahan dad.
Eyga kute in laga samri kara maba ahaba, wax laga samri kara maba ahaba eygu.
$20,000 uu jooga ninka iska lahaay.
Cajiib.
Maadaama aan baxaayo, adigana sidoo kale xanaane inta aa ku haysat, haddaa anaan baxaayo wuu iga beerdaroobin, ii dhaqaalee. Marka qolkaasaa loo keliya xitaa AC la'aan. Munasaro waxaa la yaabo oo kale waxayd AC la'aan ma seexanaynin, meel aan AC lahayn markaa seexanayo.
Qolka uu seexanaya eygan haddii mukeyf aanu ku xirneen ama AC aanu ka baxaynin, habeenkaa hurdo ma lado. Hadalkaad u dhegeyso.
Saasaa loo haayay. Maalintan Amisona jaga ku marsiinaysa isbuuci mar qubeyska ayaga u qubeynaayeen, laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siineen.
Haddiiba adiga asaa u salsalaaxayso oo asaa faraha u gelgelinayso, adiga laftirkaaga ma u qabaysid? Maxaa Amisom lagala doonaya?
Naga kireey waa hadda qolkuu ku jiro annagaa siineyne. AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kireysay.
Gabadhu maanta oo dhan AC bay kusoo celinaysaa. Qolka AC baa ugu jiro, qolka AC baa ugu jiro, qolka AC baa ugu jiro.
Keligiisa u kireysay, waxaa loogu kireeyey $150 loogu kireeyey keligiis.
Per night, habeen.
Macnihi qolka qol macnihi qolalka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye. Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACsa ugu jiro, cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la sii cadee.
AC yaa ugu jira, AC yaa ugu jira. AC gan wuxuu nagu noqday ummaddii noo keentay waana waalan. Haye, waayahay. Haddaba waxaan isugu soo laabanaynaa inaan aayadaha naga qaybsanno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta eygan sida aad la socoteen hadda ka hor mar Shaadiyo Sharaf ma ruwaayad bay jilayeen mise miya, ma aqaan filin. Markii ay jilayeen eygii xarigga ku xirnaa oo ay wada horta eygan u ahaa waa Shaadiyo Sharaf. Eygana dadku waxay u maleeyaan shalay iyo maanta iyo darad inuu ahaa. Eygan muddaa ka soo wareegata kule, aniga sanad ahaan intay ta ma garanayo, ma sanad ba, ma 6 biloodba, ma 5 biloodba, ma aqaan, laakiin wax shalay iyo doraad ah ma uusan ahayne, mar hore ayuu ahaa. Laakiin muuqaalada ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo baraha bulshada la soo geliyey. Eygan already wuxuu qabsan karo hadduu sirdoon yahay iyo haddii sidii Maamo Jawaari ay sheegaysayba uu yahay sargaal u tababaran xagga ciidamada u tababaran hadduu yahayba, mar hore wuxuu qabsanayo uu qabsaday, wuxuu duubanayana uu duubtay, wixii information oo Soomaaliya uu ka gudbinayana mar hore uu ka gudbiyey. Ee eygu fiidiyowgiisa waa la soo cusboonaysiiyey un maahane, ma ahan wax shalay iyo maanta ah. Middaa inaan ogaano ayaa aad u muhiim ah. Qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay, arrintani waa arrin dhaqan xumo ah runtii. Soomaaliya maanta waxa ay la daala dhacaysaa oo la circiiraysaa arrimo aada u tiro badan oo kow iyo laba aan la dhihi karin: dilka bilaa micnaha ah, qaraxyada bilaa micnaha ah, dhibaatooyinka dadka shacabka ee Soomaaliyeed lagu hayo, madaxdii iyo aqoon-yahanadii oo la dilayo oo la dhibaateynayo, dagaallo maalinba maalinta ka dambeyso meel un ka soo cusboonaanaya, maxay ahayd to qabaa'ille islaanaya, arrimo xag diimeed iyo waxyaala la isku haysto. Soomaaliya ayadaa iska rafaadsan, ayadaa iska rafaadsan.
Oo iska dhibtoonaysa oo dhibaatooyin iskala daala dhacayso, muddana iska soo jiitamaya xaqiiqatan. Maanta laakiin in eeye loo soo dhoofiyo ma xamili karto Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ma xamili karaan in dhaqan xumo iyo eeye loo soo dhoofiyo. Xaqiiqatan waxay xamili karaan una dulqaadan karaan ma aha. Wasaaraddan diinta iyo ooqaafta iyo maxkamadahan 24-ka sac la ishor fadhiyo oo laleeyahay hebel musuq maasuq baa lagu soo qabtay iyo ma arkaan dhaqan xumadan waddanka lagu soo kordhinaya. Waxay arkaan keliya hebel baa lacag xaday iyo hebel baa wax qaatay. Dadka marka hadda baraarugay oo dhahayo ma naqaano, hadeertaanu eygaa nagu cusub yahay ey hadda war eygu waa ey sanad ku dhowaad waddanka joogay oo magaalada Muqdisho joogay oo xataa Shaadi Sharaf ay filan iyo fiidiyo kusoo duubtay. Ey halkaas marayo ayuu xaalkiisu ah. Hadda eyga waa Soomaaliyoobayba. Eygan hadda waa ey Soomaaliyoobay. Say wallaahi buu ahaa, qurbaha laga keenay, hadda laakiin wuu Soomaaliyoobay maadaama 5 bilood ka badan uu dalka joogo. Eygan ey cusub oo shalay iyo maanta la keenay ma aha, laakiin waxaa ka dareemaysaa qaabka gabadhu ay u hadlayso in eyga ay bumbuuninaysa, macnaha dadkiina ay ka dhigaysa dad jihole ah, dad waxba aan aqoonin, dad 2023 aan la jaan qaadin, dad macnaha adduunkan isbedelay iyo tatawurkan aan shaqo ku lahayn, dad reer baadiye ah, dad nolosha aan waxba ka fahansaneen bay ummadda Soomaaliyeed ka soo qaaday. Xaqiiqatan sheekaduna saas ma aha. Si kasta oo dadka Soomaaliyeed aqoon-yahano u yihiin ama ay ola jaan qaadeen casriga cusub iyo tatawuraadkan dunida, dhaqankanaga Soomaaliyeed ee suuban iyo diintanada Islaamka ee macaan intuba nooma ogolaanayaan ey in dal laga soo dhoofiyo oo Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Dhaqan xumo halkii ugu dambeysayna waaye, mana aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed. Runtiina waa dhaqankii oo la nabaad guurinayo oo ummadda laga zuulinayo. Maanta in ey loo micneeyo qol AC buu dhex degan yahay, qolka uu degan yahay AC baa ku xiran, waa qol yaroo half mitir ah, AC baa ku xiran, maanta oo dhan AC bay kusoo celinaysaa. AC-ga waxaana looga dhigayba wax cirka ka soo dhacay oo horey aan loo arkin. Sheekadu halkaa ma taagne. Waxani waa message la doonayo in lagu dhaqan wareeriyo ummadeenna iyo dhallinyaradeenada jiilka cusub ee Soomaaliyeed. In laga feejignaan doonana waan rajeynayaa biidn illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin dadka ku dagmay ee ku sirmay ee qacdu ka yeertay una maleynayay eygan inuu shalay ahaa. Ha u malaynay inuu shalay ahaaye, muddo sanad ku dhowaad ah haddaysan ka badneen ayaa ka soo wareegatay eygan intuu magaalada Muqdisho joogay. Already waa ey wuxuu qabsanaya qabsaday. Laakiin Soomaali maxay tirahdaa? Caano daatay waa la daba qabtaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada xigay intaan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.